Jose Mourinho ayaa weerar afka ah ku qaaday kooxdiisii hore ee Manchester United kadib markii ay dhammaatay ciyaartii ka dhacday Old Trafford ee Red Devils ay 2-1 uga adkaadeen Tottenham. Labada gool oo uu Rashford u saxeexay Man United ayaa waxay u ogolaatay in saddex dhibcood oo nadiif ah ay garoonka ka qaataan, iyadoona goolka keliya ee ay Tottenham heshay uu u dhaliyey xidigooda Dele Alli. Hase yeeshee, markii ay soo dhammaatay ciyaartaasi, Mourinho shirkiisa jaraa'id waxa uu u muuqday inuu si gaar ah u weeraray xidigaha iyo weliba jamaahiirta kooxda. Mourinho oo bishii December ee sanadkii hore laga raacdeeyey kooxda Man United ayaa waxa uu kooxdiisii hore ku sifeeyey naadi yar oo la xifaaltama kooxaha waaweyn ee Premier League Ingiriiska ka dhisan. Natiijada United ay ka keento kooxaha wanaagsan xilli ciyaareedkan waa ay ka fiicnaayeen kuwii hore, sida kulamadii Chelsea, Liverpool iyo Leicester City. Sida ay u ciyaareen wuu sahlan yahay qaab ciyaareedkooda, kamana baqaan in ay qaab difaac ah wax ka badan ciyaaraan. Sidaasi darteed waxaan u arkaa Man United iyo taageerayaasheedaba inay yihiin dad yar oo aan lagu tilmaami karin mid ka mid a kooxaha ugu waaweyn ee ka tirsan horyaalka Premier League Ingiriiska. Iyaga waa ay u fududahay markay kooxaha wanaagsan la ciyaarayaan in ay muujiyaan qaab difaac ah, laakiin taasi lama dhihi karo koox weyn ayaad ka hortagteen, ayuu yidhi. Arrintan xanuun badan ayay ku abuurtay Jose Mourinho, isagoona hadafkiisii ugu weynaa uu ahaa sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa saddex dhibcood oo nadiif ah oo uu ka qaato garoonkii horey waayaha ugu soo qaatay ee Old Trafford. Halyeyga reer Togo Emmanuel Adebayor ayaa ku dhawaaqay inuu soo gabagabeynayo waayihiisa kubadda cagta xilli dhowaanahan uu ka xamaalanayay dalka Turkiga. Halyeyga reer Togo Emmanuel Adebayor waxa uu ka fadhiisanayaa guud ahaanba kubadda cagta, isagoona muddooyinkii ugu dambeeyey u ciyaarayay xulka Turkiga Kayserispor. 35 jirkan ayaa kusoo biiray Kayserispor bishii Agosto, waxaana uu intii uu ku sugnaa kooxdaasi muujiyey qaab wanaagsan oo mas-uuliyad ay ka muuqato, isagoona la tiigsaday guulo aada u waaweyn. Waxa uu dhaliyey intii halkaasi uu joogay goolal muhiim ah, iyadoona sidoo kale Adebayor haatan uu warbaahinta u sheegay in uu qaatay go-aan in muddo ah taageerayaashiisa ay sugayeen. Wuxuu caddeeyey inuusan kasii dhex bixi doonin xirfadiisa kubadda cagta, waxaana dhanka kale uu shaaca ka qaaday in haatan wixii ka dambeeya uu u istaagi doono sidii uu u horumarin lahaa kubadda cagta dalkiisa, isagoona muujiyey in taageerayaasha ku sugan gudaha dalkiisa uu waayo badan la qaadan doono.